Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jecelahay, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahatim Weyne. YouTube nagala socotaan waa Qaaraami Media. Sidaa intro kusoo aragteen, subscribe na saar si aad noola socoto, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalka aad ka heshay, like inoo saar, share dheh, commentiga wixii fikradaada qabtidna aad noogula wadaageen igu soo wadaag. Waa mahadsantihiin dhammaantiin asxaabteyda aan jeclahay. Maanta halkan waxaan rabaa inaan idinkugu soo baahiyo shaxdeenii maalinlaha ahayd aan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay. Intaan kusoo baahinin ka hor misena aan nila wadaagin shaxda, waxaan jeclaan lahay inaan idin tuso asxaabta Telegramka oo ka maqan inay ayagan Telegramka nala socdaan. Waxaa waaye shaxdii YouTube kale lasoo gaari waaye, Telegramka lasoo dhigaa. Xalay toole kale three odds aan soo dhignay. Maalin walba anaga saddex shax aan soo post gareyna. Saddex shax aan soo post gareyno, waxaa waaye labo ka mid ah inay won noqoto, midan YouTube kale badanaa lose noqoto. Marka saa u wada jeediin, waxaa waaye ciyaarihii xalay toole waaye oo ciyaaray three odds ahayd. Waxaan saartay $10 aan saartay, waxaana helnay $39. Marka mar walba waxaa wanaagsan inaad nala socotaan oo adinkana aad nala faa'iidaysataan. Marka haddii aadan Telegramka ku jirin, Telegramka waxaan kuusoo saarayaa linkiga qaybta descriptionka kuusoo saaraya, halkaas join ka dheh. Marka dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteyda aan jeclahay. Halaashan oo idin la wadaagi rabay. Marka waxaana ku qoran haddii aad rabtid channelkeena public waaye. Wixii ku qoran haddii aad rabtid waxaa waaye a calaamada doolarka aa dhexgeline, m aa qore, Sure Games aa qore. Marka am Sure Games, am Sure Games waa public waa. Haddii search aad dhahdid waa kuu soo baxaya. Marka insha Allah saas iila socda asxaabteyda aan jeclahay. Maantana waxaan idin wadaa shaxdeenini maalinlaha ahayd aan maalin walbana halkan kusoo baahini jirnay. Mar walbana aan jeclahay inaan ila wadaago asxaabteyda, maadaama aad tihiin asxaabteyda. Anigana waxaan jeclahay mar walba inaan ila wadaago, laakiinse mar walba nasiibkii iyo calafka naga saacido oo adinkana waa dareemi kartiin culeyska jira. Ciyaarihii ayagoo iska bilaaw ah, haddana waxaa waaye qaar waa la isku adkeynaya, qaarna waxaa waaye waa iska furfuran tahay. Marka xalay toolo kale kooxan hal gool bis aan ka waynay, sida adinkana wada ogsoon tihiin. Dhib ma lahan, caawana waa isku dayayna insha Allah. Haddii won ay noqotay, haddii kaleeto waa arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Laakiinse waxyaabaha aniga aan soo diyaarinayo waxaan kusoo rafaaday waaye oo aan meel walba kasoo gaaray, laakiinse calafkii nasiibka mar walbo nama siinayo. Laakiinse dhib ma lahan, insha Allah caawa inaan guuleysano ayaan rajeynayna. Ani hal mar xitaa ma niyad jabaayo, waayo sababtoo ah aniga waxaan khamaarkan intaasoo sano waa soo dhiganayay, laga soo bilaabo ilaa 2015-tii mar aan Kenya joogay xitaa waa dhigan jiray, ilaa halaan waa ku jiray. Marka micnaha dadka oo hadda ku cusub tahay unbaa niyad jab iyo inay wax ka qaadan laga yaabo, laakiinse qofkii lose iyo won u bartay wax dhibaataha kuma keenayso. Marka mar walbana aan jeclahay soonkii sida wada ogsoonahay sida inoogu saareed, qof walba mar ay u saaran tahay, qofkii mar ay u saaran tahay marka uma un gadamay sooma. Marka anaga waqtigeenii maalmaheenii mugdiga la maraya, hala dulqaato insha Allah. Mar walbana koox aan loo baahnayn inay gacanta noogu soo dhacdo, anaga micnaha nasiibkeena ku jirin inaan soo doorna laga yaabo, dhibaata ma lahan insha Allah. Maanta waxaan idin wadaa shaxdeenii maalinlaha ahayd aan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay, shanta kooxood ilaa iyo seventa odds. Maanta waxaan idin wadaa Leyton iyo Queens Park Rangers oo iska dhalisa, Leyton iyo Queens Park Rangers oo iska dhalisa, both teams to score waa iska dhalinaya. Atalanta inay badiso ciyaartana, laba gool iyo wax ka badan lagu kala badiyo ciyaartan, laba gool iyo wax ka badan ay ka dhalatay. Micnaha Atalanta inay badiso ciyaartan, laba gool iyo wax ka badan ay ka dhalato. Al Ramtha iyo Alwahdaat waxaa waaye over 1.5, laba gool iyo wax ka badan iska dhalanaa. Al Ramtha iyo Alwahdaat laba gool iyo wax ka badan ayay iska dhalanaa. Al Ahli Syria iyo Ismaili, Al Ahli waa badinaysaa, waa Al Ahli waa badinaysaa. Burton Albion iyo Oxford United, Oxford United waxaa waaye halkan bibis inay badiso ayaan ka rabnaa. Sababtaan u dhahay halkan bibis inay badiso aan u rabnaa waa idin tusayaa, maadaama oo adii ciyaarahoodii u dambeeyey, qofka ciyaaraha u dambeeyay lasoo fiiriyaa, labada ciyaar u dambeysay mar walbo. Waatana Oxford mar waxay ku badisay afar, Oxford mar waxay ku badisay shan. Oxford iyo Burton waxaa mar waxay galeen 2-2. Marka Oxford kooxdan waa ka fiican tahay sidaan dareemayo.
Oxford waxaa waaye hal lose ugu jiro, Burton waxaa ugu jiro laba lose ugu jiro. Saa ujeediin, laba lose iyo hal draw ugu jiro. Ciyaar kaleeto Leicester ay penalty penalty ugu badiyeen aa ku jirto. Hal win bis ay wataan shantii game u dambeysay, halka Oxford ay wadato laba win iyo laba draw, hal lose-na ugu jiro. Oxford waxaa ujeediin sagaal ay koox u dhiibtay, mar 3-2 ay ku badisay, mar hal hal ay gashay, marna 3-3 ay gashay. Marka ciyaartan Oxford inay halkan bis badiso ayaan rabnaa, insha Allah. Ayadana waa arkaynaa waxay ku dhamaato, asxaabteyda. Marka isla socod wanaagsan. Sababtaan u dhahayna waa sababtaas, inay halkan bis ay badiso. Win toos waan siin waynay, laakiinse halkan bis ayaan ka rabnaa. Marka Oxford haddii si loo fiiriyana, kooxaha waxaa waaye ugu tunka weyn ee sanadadii hore 1890-kii meelahaas jiri jiray, kooxaha ugu adkaa ay kamid tahay. Taariikhaheedana haddii aad dib u raacdid, waxaa waaye koox weyn waaye oo dhanka finance-iga ay gadaalahan dambe ay ka jabtay ma ogey. Marka Oxford oo ayadana ah inay halkan bis badiso ayaan ka rabnaa. Al Ahli oo badis ah, Al Ramza iyo Al Wixdaat oo ayagana over 1.5 laba gool iyo wixii ka badan iska dhalinayaan. Atalanta oo inay badiso ciyaartana laba gool iyo wixii ka badan ay ka dhalato. Leyton Orient iyo Queens Park Rangers oo ayagana ye both teams score noqdaan oo micnaha iska dhaliyaan, ayagana saasaa la rabaa. Saa ujeediin, waxaa waaye tan micnaha 80% inay noqoto waa macquul, laakiinse in uu ayada nasiib uu jiro, ciddi iska bedeli karto oo wax kale ka dhigan karto waa ka dhigan kartaa. Al Ahli waa ayadana 90% inay badiso iska ah. Waxaa kaleeto kuwan ayagana waxaa waaye Al Wihdaat iyo kuwan over 1.5 kooda banaanka waaye. Atalanta oo badis ah iyo ciyaartoo laba gool iyo wixii ka badan ka dhalato. Leyton Orient oo ayadana micnaha both teams to score noqoto. Waa marka saas waaye, asxaabteyda aan jeclahay, adinkana inaan nila wadaago aan jeclahay. Micnaha ciyaarahan haddii aad aragtid, aad soo fiirisid ciyaarihii u dambeeyey, ciyaarihii oo maxay ahaayeen hadda, Al Wihdaat iyo Al Ramza waxaan u dhahnay waxaa waaye laba ciyaar, laba kooxood oo isku tun ah oo micnaha isla fac ah, oo haddana inay ka dhalato laga yaaba laba gool iyo wix ka badan. Waxaa waaye inay ka dhalato 85% waa macquul waaye. Atalanta oo ciyaar yar u buuxeysaa inay ay badiso ciyaartana laba gool iyo wax ka badan lagu kala badiyo. Leyton Orient iyo Queens Park Rangers oo ayagana ah, Leyton iyo Queens Park Rangers waxaa waaye laba kooxood oo adi isku tun ah, haddana waxaa waaye Leyton home dheeleyso. Queens Park Rangers waa ogtihiin, QPR waaye, kooxaha England Premier League ka ciyaari jirtay, maalmahan dambe ay hoos u dhacday. Waa dareemi kartiin marka kooxaha adinka adag. Leyton waxaan u dhahay sababta both teams aan score u dhahay, Leyton home ay dheeleysaa, Queens Park Rangers waxaa waaye koox micnaha adi adag waaye. Marka asxaabteyda, insha Allah intaas ayaan ila wadaagi lahay maanta. Shaxdeynii maalinlahaasna intaas ahayd. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaaga kugu horreysa ay tahay, subscribe na saar si aad noola socotana, gambale ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaarana, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin, asxaabteyda aan jeclahay. Oddskan waa kana, waxaa waaye todobadaas waa oddska lagu sheegay. Asxaaba, oddska waxaa sheegaysa maxaa waaye dhahayaan aqaanin. Oddska waa kaasaa, todobadaas waaye, todoba odds ku qoran iyo shan team oo event in the bet slip ku qoran tahay, ayagana shan shan kooxood waaye. Marka insha Allah saas adinkana ula socda, asxaabteyda. Koodhka marka shaxdan koodhkeeda waxaa waaye, shaxdan koodhkeeda waxaa waaye GFN8M, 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 GFN8M waaye shaxda koodhkeedana waa taasaa. Marka adinkana ka faa'iideysa, asxaabteydan jeclahay. Waxaan marka si naxariis leh kaaga codsanayaa oo wanaag ay ku jirto, oo saaxiibnimo ay ku jirto, oo walaalnimo ay ku jirto, oo muslimnimo ay ku jirto, haddii markaa ay kugu horreysa ay tahay oo aadna soo booqato, in waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto si aad noola socotana, gambaleelka aad u furato. Haddii muuqaalkan aad ka heshayna, like inoo saarto. Like waa inoo muhiim, dhiirigelin ayay inoo tahay. Wixii fikrada qabtidna commentiga inoogu reeb. Dhammaantiin waa mahadsantiin, asxaabteyda aan jeclahay. Insha Allah adinkana waxaan idin rajeynayaa guul iyo gobonimo. Caawana anagoo faraxsan ayaa inoo balana hadduu Ilaahay idmo. Insha Allah guul iyo gobonimo, asxaabteyda.